Dacawalay ka dhacday baa joogtay, dacawalaykii ka dhacday baa taagan. Kaalmayirmaagow carruurta maaliidig 80 jir baan ahay, Ingiriiskii baan joogay, dowladoo dhan baan joogay. Wax sidaa wax u gala oo sidaa wax yidhaa maanaan arag annagu.
Waxaan u cabanaynaa Maayir Mooge oonu leenahay hoos weeg. Guddoomiyaha waaxda ayaa sidaa noo galay oo gabadha halkaana looga raraya abtigeeda ayaa sidaa noo galay.
Waxaan wax aniga oo saaka 9-ka subaxnimo ciyaalka quraacdii u dubaaya oo gurigayga iska fadhiya ayuunbaa layga wareegay iyadoo raaba raaba layahay.
Qoyska ilma Axmed Cawaale oo hore Bulsha TV uga warramay tacaddi ay sheegeen iyo sidoo kale cadaalad darro ay ka tirsanayaan xubno ka tirsan dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo sheegay in dhul ay ku leeyihiin halkaasoo ay degan yihiin la doonayo in si xooga looga qaado islamarkaa la siiyo gabadh ay jaar yihiin, ayaa waxa ay maanta sheegeen in fulin lagu sameeyey islamarkaana laga burburiyey guri uga dhisnaa halkaasi. Waxayna sheegeen qoysku mar kale in la xidhxidhay qaar ka mid a ehelada horena ay u xidhan yihiin qaar hore loo xidhay. Qoyskan oo baaq mar kale u diray xukuumadda iyo Maayir Mooge, islamarkaana baaq weyn u diray maxkamadda sare iyo garsoorka, waxa ay ugu baaqeen in arrintan hoos loo eego, maadaama ay sheegeen awood loo isticmaalay lana burburiyey guriga ay degganaayeen oo dad yaryar oo maati oo carruur ay ku noolaayeen. Waxayna sheegeen in khasaare weyn lasoo gaadhsiiyey iyadoo lagu jiro 10-kii Ramadaan, maalmihii ciiddeena ay soo dhow yihiin, gurigaasi lagu burburiyey hanti wixii taalay iyo sidoo kale dharkii ciidda ubadkaasi. Waxayna sheegeen duruuftoodaasi adag iyo noloshoodaasi adag ay soo wehelisay in awood loo isticmaalay, sida ay sheegeen, gurigiina laga burburiyey, goobtii ay degganaayeenna fulin lagu sameeye laga qaaday, sida ay sheegeen. Waxayna ugu baaqeen guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge oo ka tirsan xaafadda Juungalka islamarkaana ah aagga dhulkan uu ku yaalo in hoos loo eego, iyagoo Maayir Moogena sida gaara farta ugu fiiqay uguna baaqay inuu arrintan hoos u eego si deg degana wax looga qabto, maadaama dhulkan ilmo Axmed Cawaale ay xaq u leeyihiin. Waxayna yidhaahdeen:
Waxay wax u dhaceen halkan oo naloo sharciyeyn waayey oo nalagu yidhi waa waddada 150-ka oo aanu deganayn muddo 26 sannadooda. Waxay soo saareen saddex xukun oo kala nooca oo ay qaar waddo sheegayaan. Maxkamaddii kabacdi dib u eegis baanu qaadanay, dacbashadeedii dib buu u soo celiyey, dib u eegisteedii dib buu u soo celiyey. Guddoomiye, waxaanu ku leenahay dadka ha isku dilin, ha isku dilin baanu ku leenahay. Cabashadeedaanu kuu soo gudbinayno, dib u eegistaad naga aqbashay. Guddoomiye, waxaanu ku leenahay dib u eegiskeyga dib u eeg. Halkan waa xaafadayadii. Waxaa loogu yimid gabadh haysata saddex caruura, aabahood waxaa la xidhay 12 cisho ka hor. Waxaanu waxalaale waxaanu ku noolnay ma jirto. Dadka iyaga waxaa laga qaqabanayaa saldhigga, qofkiis idhaahda wuxuu ge saldhigga ayaa laga qaqabanayaa. Waxaa naga xidhan iminka shan qof baa naga xidhan, saddex bannaankaasaa laga qabsaday. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland Maayir Mooge, cabashadeedii horena lagama soo jawaabin iyo Maayir Moogaba, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda gobolka. Guddoomiyaha maxkamadda gobolku intay kiiskeygan hore u xidhay waddo ku xidhay ayaa maantana haddana fulin soo saartay. Maxkamadda gobolku waa ta ugu daran Somaliland. Guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, dhammaan laamaha amniga iyo ciddii wal ee xaq u leba inay cabashadeeda hoos u eegaan oo ay noo yimaadaan. Shan caruura oo bilaahooya ayaa caawa halkaa degan oo dharkii iyo waxay haysteenba halkaa lagu dulay. Dahab iyo diinaar wixii gurigooda u yaalay wixiiba waa la qaatay, badhna waa la aasay. Waxaan idin leenahay ummadda reer Somaliland oo dhan, 10-kii Rabadaan baa lagu jiraa, xilli ummadda Ilaahay qof waliba cibaadaysanaya ayaa lagu jiray. Annaga saaka wataas caruurtii gurigoodii cilla ayaa laga dhigay iyadoo tacadi loo geystay. Waxaan u cabanaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, guddoomiye, xaq iyo cadaaladda kusoo noqo. Waxaan kaloon u cabanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u cabanaynaa Maayir Mooge oonu leenahay hoos weeg. Guddoomiyaha waaxda ayaa sidaa noo galay oo gabadha halkaana looga raraya abtigeeda ayaa sidaa noo galay saaka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan wax aniga oo saaka 9-ka subaxnimo ciyaalka quraacdii u dubaaya oo gurigayga iska fadhiya ayuunbaa layga wareegay iyadoo raaba raaba layahay. Kabacdi layma odhan soo baxo, meesha waa laga dumin, waxaa layma odhan, cagafunbaa xaggaa layga soo geliyey. Haddii layga soo geliyeyna caruurtii waxaan ku uri kala barh baaban waayey. Anigana labadaa qacmood baaba la qaybtay. Waxaan ku uri gaadhigay kuway wateen bay igu dhex tuureen. Inan yar baan sito, inan tira way iga xagxagteen askartii.
Hadday iga xagxagteen, maxay ahayd, ina tar way iga xanuunsanaysay. Waxaan ku dhibaato, waxaan ku uri balaqsi bilaha rabadaan bay balaqsi igu rideen, baradii way iga dumiyeen. Caawa meelaan u hoydo maba haysto. Adduunyadii waxaan ku uri iska rogay saareen, waxna dhulkay ku masaxeen oo ay ku masaxeen. Maxay ahayd, waxaan dowladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa Maayir Mooge iyo madaxweynaha inay deg deg noo soo gaadhaan. Dhibaatada halkaa ku sugan mid soo socota weeyaanoo horreanteedii lahayo na soo gaadha. Aad iyo aad baan meesha tacadi badan baan ku qabnaa. Haddaan ku qabnana cid waxaan cid nagu garab taagna haba yaraatee ma jirto. Na soo gaadha. Dumar raggina way naga wada xidhxidhan, carruurta aabood iga xidhan yahay marka dhowr iyo toban cisho, 15 cisho iga xidhan yahay. Maxay ahaday, asaga malmaameedka noo raadin jiray, wax noo soo diidiyi jiray, ma jiraan wixii.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Wayna galeeno, wayna baabi'iyeen. Hadday Soomaali liin tahay, Soomaali liin sidan laguma wadin. Carruurihii bay guryihii ugu imanayaan. Hadday noogu yimaadeen gurigayagii, wax cadaalad ay nagu qaadeen ma jiro. Waxay noo keeneenoo waraaqihii ma jiro. Waxay noo keeneenoo digniinihii ma jirto. Halkaasay noogu yimaadeen. Gabadh baa loo yimi, ubadkeedii oo ninkii waa laga xidhay, ninkii oo ka xidhan oo waxalla wuxuu ku xidhan yay jirin, oo meeshaana weliba uu ninay walaalyihiin u deganaa. Wax alla wixii maanta iid ay ugu keentay iyo wixii ay haysatay, dahab iyo diinaar, waaga berigiisii iyadoo kelideeda oo buulkeedii hurdo umulah ayay ku soo waabariisteen. Maxaas cadaalad miyaa? Maxaa sidaa noogu galay ninkaas? Muxuu sidaa noogu dhigay? Hooyadeed bay ilmaadeer yihiin, ogaa ficil bay noo galay. Haddii baydankeeda guddoomiye kale oo roorood oo bariga dhexe ninka jooga ee soo baabi'iyey siidii, ninkaasaa naloo keenay, ninkaasaa na baabi'iyey, ninkaasaa nagu soo kaxeeyey. Sida aanu nahay Oromo ayaa waagii baryaba qofkii halkaa joogaba soo qabtana laleeyay. Toddoba qof baa naga xidhan, toddoba qof oo waaga berigiisii intay aqalkayagii baabi'iyeen ayay toddoba qofna naga xidhay. Dahab iyo diinaar caawa dabadaysaa u waran carruurtii. Maayir Moogow, maxaad ku tay dawlad? Maxaanu ku caleema saaray? Maxaad haddii baydankeeda leeyahay noogu joogtaa? Haddii ay badnaa saakana maad soo gaadhin, waana la baabi'iyey. Carruurtayda dabadda waran. 80 jir baanahay. Imise dawladood ilaa Ingiriis baan joogay. Wax sidan wax yidhaa lama arag. Wax sidan wax yidhaa oon idinka ahayn lama arag. Maayir ma ihid? Noo kaalay, noo kaalay oo na daawo, na daawo. Dahab iyo diinaar waxaanu haysanana way qaateen, way qaadatay Somaliland. Dowladda Somaliland baanu u cabanaynaa. Kursiga maxaad ugu fadhidaa? Waryaahe, war maadaa igu soo kiciyey adduunka oo dhan? Maadaa ninka sidali soo gubay igu soo kiciyey? Waryaahe, war Ceerigaba ninkii soo gubay waad way keentay. War carruurtaydii dabadda ay taal, war maqalmi way laayeen. Dhafoorka xabad kaga taalla intaa ilego lagu dhuftay, gabadhana waa la dilay. Waryaahe, waar naga qabo, waar naga qabo, naga qabashadii dhibaato way ka basisay. Dhiig baa jooge guriga yagii. Kaalay daawo, kaalay daawo. Tii raggu isku dilayay dacwaday ka dhacday baa joogtay, dacwaday tii ka dhacday baa taagan. Kaalay naga qabo oo kaalay carruurta meel noo dhig. Kaalay maayirmoogow, carruurta meel ii dhig. 80 jir baan ahay. Ingiriiskii baan joogay, dowladoo dhan baan joogay. Wax sidaa wax u gala oo sidaa wax yidhaa maanaan arag annagu, maanaan arag. Oon warqad lahayn, oon digniin lahayn, oon ashkato lahayn, oo la maamulayo maanaan arag, maanaan arag. Idinkoon yaa ka guura warqada noo keenaa been ka wanaagsanin noomaydu niman.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu horta waxaan ahay nin reer miyi ah. Waxaan ka imi Hawd. Safar baan ahaayo meeshaan soo yar gaadhay, laakiin faamiliga reerkan meesha lagu baabiiyey, la dumiyey, ee laygu yidhi saaka dawlad baa dumisay, maan joogine ayaan ahay. Wax la yaab laba anigu meeshan ka dhacay oo aan isleeyahay wixii Falastiin xataa ka dhacay way ka xun tahayba amba way u eg tahay. Carruur yaryaroo toddoba ahoo meel ku xaraysan oo aabbahoodna meel halkana lagu xareeyey ayuunbaa cagaf dabadaa laga geliyey 9-kii subaxnimo. Ridiqdaa meeshiiba laga dhiga. Ismaan lahayn anigu dowladdu dadka waa u sumantay mooyaane, dee malan iyo xagga jeebka iyo wax ayay farsamadu raacdaabaan sidoo ay dowladdu la socotaa ay ka shaqaysaa. Waa wax la yaab leh. Carruurtii way xagxagan tahay, nabarraa ku yaalla, waa dhaawacyaa jira. Waxaana dhaawacaya waa dowladda iyo ciidanka qaranka ee dalka.
Maayirka magaalada iyo madaxweynaha iyo cid kasta oo meeshaa ka mas-uula oo dowladnimada ka mas-uula, waxaanu ka codsanayna inay dhaawacyadana noo eegaan, bal dhulkan iyo dadkan iyo sida la yidhi iyo carruurtan barta bannaan wadhanna dee bal nalala eego. Dadka si fiican baa loo raraa, waxbaa loo sheegaa, ilaa awoodu sheegan mayno dowladdee. Waanu iskaga guuri lahayn dee haddii nalala hadlo, si quma nalala hadlo oo wax naloo sheega. Dee badhna jeelkunbaa lagu dumay, badhna cagafunbaa la rabo. Wax la yaab la weeye, wax la yaab la weeyaan. Waxa loo shaqaynayaana waa shaqsi keli ah, shaqsi keliya oo naaga oo waalan oo dadkao dhan wareersa weeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa kadib qaar ka mida dadka jaarka oo ku tilmaamay falkani ay sameeyeen dowladda hoose, gaar ahaan waaxda degmada Maxamed Mooge, ayaa cadaalad darro ku tilmaamay, waxayna jaarku sheegeen in qoyskani halkan ay weligood deganaayeen islamarkaana iyagu leeyihiin, waxayna yidhaahdeen.
Waxaan dee halkan ka sheegaynaa anagu dadkii saaka la jaarkaa xaafadaanu nahay. Dee anagu gabadh iyo carruur meesha lagu soo weerarin ma nagu nimi. Markii dambe sii la hadlana askartu gurigay nagu caburisay, gabadhina waa ka reebnay, gurigiina waxay ku gurteen gaadhigii. Dee anagu horta dowlad maanaan arag shicibkeeda laynaysa cadaalad halka samayn leyd. Dadka dee waxaa loo keenaa risayd laydhaa ku guur reer cagafuu la geliyo. Horta maynaan arag, carruur yarar baa saaka sadaqad ku baxsatay, labana dee kolba midba meel baa laga keenay, laakiin dadka askarta waana lagu sii hordaadiyey subaxii saaka markuu waagu bariyey, askartana lagu daadiyey iyo guriga 9kii subaxnimay ahayd. Reerka markii hore waa la xidhxidhay, way wada xidhxidhnaa ninka carruurta, gabadh iyo carruur yar baa guriga loogu yimi. Dee anagu dulmiga intaa leeg maanaan arag, carruurtii iyo reerkii lagu galay, carruur yaryar way qaban karayeen aqalka markay duminayeen, gabadha way iska qaban karayeen, aqalkana way rari kari laayeen. Dee anagu wax lagu rarayo iyo wax lagu duminayo horta mabaanaan ogeynba, laakiin waxaan la kulannay qab aqalada kasii jeedaanu nahay, waxaanaan ogeyn baanu aragnay. Marka nin maxaa jirana dee qori baa afka nalaga geliyey. Dee dowladdu waxa ka hadasho shicibkan la laynayo, dhiigu daadanayo.
Weeyaan jaarkaanu nahay, xaajeeduhu weyna, dowladdu weyna soo dhaaftay, annagoo le talo maanta waddaa la saarayo weerarkan halkay saa talo ku qaadeen oo wadday saarayaan 150kan, anagu dee daydaynay weligayaba daydaynay ayaa dabadeedna markaan kasoo daba yaacnayna qoryaana lagala horyimi, waana la celiyey. Dabeedna waxba kamaanu qaban karaynina. Dee markii xaggaana afarta kaarkoona layska kaaya ag taagay, gabadhan la qaaday iyo carruurta la qaadayna habla agtayada abaa joogay. Dabeedna hablihii kasoo reebay waa inantaa iminka hadlaysay. Anagu markii laga soo reebay maan dumar soo marka aysa soo tageen waa la qaatay, raggii xaafadda lahaana way xidhxidhnaayeen, horaa loo xidhxidhaa la yidhi. Marka inaad sidaasaanu hadda cadaaladda noocaasa dowlaba 100 oo askari saddex carruur joogan la geliyo maynaa arag, iyo gabadhii
gabadhaan jooginba guriga deganay.
Gurigiin weerar lagu qaado maynaa arag. Halkii laga furfuri lahaana cagaf bay geliye. Markii gabadhii de malaa yar xanuunsatay gurigeeda la jajabinaya tiri war ka daayana, qori dabadii baa lala eegtay oo qacda lagaga saaray macaa ilmaheedii. Dabeedna dumar baa u baxo ka soo saaray baa liyi. Dee saasaanu anaguna.